Dadka qaar saaxiibo samayso, kuwa walaalo ah ama qaraabadaada ha ahaadaan, ku garab istaago. Mushkiladaha qaar waxaa fiican in lagula kala guro, laakiin public ha ka dhiganin.
Okay, hal su'aal.
Markaad soo dhamaysid waxaad samayso.
Niciimo, Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa bye.
Niciimo abaayo, maanta haddaa culays dareento oo qurbe aad joogtid oo xaalado badan ay kugu soo wajahaan, adigoo weliba qof dumar ee, Niciimo abaayo, qaraabe iyo dad oo kuu dhow iyo asxaab iyo dadaa qaraabe isku tihiin, kuwaasaa ugu xunba, kuma caawinayaan. Meeshaasaa ku jirtidna cidtaa soo saaray male. Meeshaas hal qofaa taa soo saari karo, waa waalidkii ku dhalay iyo qof adiga maaragtaas oo ku jecel, nin ku jecel, fahmi, oo ku qaboo tale iyo maarata aad ku weyntaa. Ninta hadduu ku jecel yahay oo ku jecel yahay iyo hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa ku dhalay aa taa soo saari kara bas. Cid kaloo taa soo saari karto ma lahan. Ma been baa, Niciimo? Ku saxanaan soo ku qaldana?
Ku dhahay waa qaldanta, waa saxanta, laakiin waa kaaga aragti duwanahay ani.
Haye.
Qurbaha marka la joogo hadda saa qaabka u hadlaysa waa si kala waaye, laakiin ani saan kuu dhahayo fiiri. Marka hadda tusaale ahaan Jarmalkan aan ku noolnaho kale, hooyo nooma dhow, aabbo noogu dhow, cadowgeena ugu weynna waaba ninba. Marka waxaa fiican inaad samaysid qof saaxiib kula ah.
Maya. Horta ila hadal abaa, ila hadal midaan ku Horta ila hadal abaayo, midaan ku sheegaa.
Garab inaad haysatid.
Waxaa dhahda moogtaa cadowga ugu weyn waa nin. Ninta marna cadow waa naqdaa oo wuu ku dilaa, wuu ku furaa. Mid oo ku dilo oo ku nimanta isku mid maaha. Mid ku dilo oo ku furo oo waxaa jira cadow kugu noqdo, iyo mid maaragtay ku jecel ee maanta haddaa adiga dhibaato ku jirto aad ku caawinayo. Hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo maaragta waddanka kaaga soo horreeyey oo ku caawin karo, ma fahmaysaa? Oo wax walba kuu samayn karo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka laakiin dee maaragtay ani hadda ma dhahoobi dee nin jecla haystaa ma nidhahoobi. Xaaladeeda waa ujeediin, wax walba waa ujeediin. Ninaa haystaa idinma dhahoobi, laakiin macnaha waxaa idin dhahay ninta hadduu ku jecel yahay, been maahan dee, beentee miyaa tahay? Soo qora. Ninta hadduu ku qabo uu ku jecel yahay, dee wuu ku awoodaa inuu ku caawiyo hadduu luuqada yaqaano kaa soo horreeyey oo in badanna ku noolaa. Laakiin dee iyo hooyada adig ku dhashay iyo aabbaha dee. Laakiin walaal abaayo, walaal meeqaa ila joogta Germany? Qaraabo meeqaa ila joogta? Maxay igu imaaweysay hadda? Ma culaysta iga dulqaadaan? Ma aragta adi wax ii imaanayo ma jirto, Naciimo. Walaa ninaana walaa fiiri walaa Idhegeyso, idhegeyso, walaa ninaana ii imaanin, walaa qaraabaana ii imaanin.
Waa runtaa kow dhe.
Qaraabadaa sheegaysid iyo walaaltii in adeertaa sheegaysid asaa uu xunba abaa dadkaa ku jirtid.
May waa kula Taa abaa waa kula qabaa, imaada fahmin.
maba kugu soo Ma ku rabaan, ma ku rabaan markaa dad ku dhacdo dadka ma ku rabaan abaa.
Fiiri. Istaahilay fiiri abaa Soomaalida waxay fiiri Soomaalida waxay
Hadda aniga dhowr habeenaan lifeta ka maqnaa, yaa i tabay? Cid i tabta ma lahan.
Ani waa ku tabay.
Hooyaday Fiiri, idhegeyso, hadda dhowr habeenaan lifeta ka maqnaa, tip topta cid lambartaada iisoo qoray dhahda oo i tabta ma jirin. Hooyaday bas ay soo wicaysaa i tabayso, qof kale oo i tabtay ma jirin, xataa dad oo ilmaadeer iyo Horta idhegeysano Naciimo, dad oo dadka inay iigu dhow yihiin aa moodaya baa luuqata wacay moogtahay, ilaa moogtahay life ma soo diri karin.
Istaahilay, ani waa ku tabay, sugay haninkirin.
Markaa ta waca waaba laygu dhageysaa taleefonta inaad ku nafisaa rabaa moogtahay, qol taligean ku jiraa waaba laygu dhageysanayaaba, cid iga qabanaysa male, turjumaanaa u baahana, cid i caawinaysa male. Abbaay, dadkan kuma rabaan. Qof inta shaqadiisa taaga soo taga ku imaanaya ku caawinaya ma jiro, Naciimo. Walaa qaraabo walaa midta kuu qabiilta ee luuqa taa soo wacay anaa ku caawa ku dhahay buf, wax ta jira ma lahan. Waxaase aaminin intuu meel ku imaado kuma
Waa runtaa waaye.
Sax waaye.
caawinayo.
Istaahil.
Yuusuf, ma beenteeda?
Sax waaye. Istaahil abaaye, sax waaye, beentaada ma ahan.
Qofku caawinaa mala. Hooyadaa basaata, ana hooyaday bas ay soo wicaysay, hooya life ma soo diri tiri, waa dhibanaha ere, aniga la ila sheekaysay tiri isoo wac qofta.
Sax waay.
Dadti tale taleefonka waa iga qaba laayihiin baar, qaraabadii tale, dadti tale way igu caajiseen baar, waa i naceen baar.
Xaaside Xaasidiin waaye dadkan Jarmalka jooga badankood, xaasidiin waaye adig.
Istaahilay, Soomaalida waxay dhahdaa ma taqaanaa, kheyr waxba kaama dhibay, shar u toog haayay dhahaa, mogtahay. Hadda qirbaha waa fahantay, dadkana waxay yihiin waa fahantay, mogtahay bamacna. Dad laakiin ha iloobin, dadku jecelaa jiro oo maanta naftooda kuu huraayo. Waqtiga idin kala fogeeye keliya maahane.
No.
Marka ka faa'iideyso intaa la soco karti la soco.
No, no, no. No. Hal su'aal No, hal su'aal Horta ila hadal, no, horta abaay, horta ila hadal, dadku caawaa ma jiraan.
Ma og dad qaldanaa la socota. Horta istaahil, ani folowga ii soo celi walaalay, qoraalkan kuu soo diray maba kuu soo baxaye.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa.
Aniga horta magac ma sheegayo, qof iigu dhow aniga maaragtay iga soo waca luuqa dee maaragtay caawimaadaa rabaa. Marta wiila maaragtay naag baa wiil iigu soo xirtay, wiilay naag iigu soo xirtay otay naag oo eeda ahaan iigu aadan oo Jarmalka joogto oo meelahaas jirto oo isla ixtiraamo isoo wacdo oo isbaranay baa waxay igu soo xirtay wiil.
Oo turjumaan oo caawimaad uga baana xoo idhaa mataqaana, xoo igu jawaaba mataqaana. Waxaa yidhi, "Aboowo, inay caawisaa rabaa," yidhi, "walaal qaali, inay caawisaa rabaa." Martaasoo dhahay, dhibaato badan ay haystaa," yidhi mota. Martaas wuxuu dhahay, intuu quslo, wuxuu yidhi, "Adiga tabaltaas baa joogtaa," buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi, qofta faranta foor joodo iyo adiga tobaltaa joogtid, inta qof shaqadiisa taaga soo tago buu imaanayo, taleefonkiina qof taaga turjumo waa laga yaabaa buu dhaha, laakiin qof dantiisa inta kuu soo huro yaa kuu imaanayo ma jiro dhaha, ilaa aniga xataa igama helay siduu dhaha. Tashaatee Naciimo eragaas.
Waali waaye wallaahi abaayo.
Xataa lacag haddaa siisoo yidhi, qof tariin kuu soo raaca ma jiro yidhi, xataa haddaa lacag diyaar la tahay. Tashaatee Naciimo oo dantiisa oo dantiisa kuu soo bixina.
Horta istaahilay istaahilay Istaahilay, realityga ma runtaas ma runtaas
Eragaasoo idhaha, eragaasoo idhaha, ilaa hadda ma iloobin, habeentii way dhaha.
Sax waay, sax waay.
Horta abaayo, ma runtaas rabtaa Ma qurbahan ma qurbahan
Istaahil, beentaada ma
Badan ay kuu furfuran yihiin. War qof meeshaas igu imoota ay yeelaysa ma lahan iyo qof ku caawinayso. War tan in adeertaa fiiri, tan in adeertaa kugu dhow oo qabiilka isku tihiin oo shansi iyo caawinaad moodaysa baaba kugu xumbo.
Ha ma yaqaanaanba. Ha, xitaa luuqadda Jarmalka ma yaqaanaan, luuqadda Jarmalka baran mayaan. Kuwa halkan jooga Ingiriiska ma yaqaanaan. Waa wada tagsiilayaal, kurti waa tagsiilayaal. Qof 35 sano joogo tagsiila ka
Hal mar hal mar, Doctor Ikadi Xayaat qalbi waa ku salaam inaad ugaasada istaahilay, aniga waa kaasii taga abaya.
Haye abuu, haye.
Ah, sax. Yalaxow, yalaxow, waa ku salaamay. Iimaan, iimaan.
Waa ku salaam abti, waa ku salaam, bye bye.
Waaye, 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 waaye abti, day soo jiso. Marka istaahilay, anigu waa arkay qolalka waxa kaasoo furanaya, dadka qolalka kaasoo furanaya waa arkay. Naagay u wada badan yihiin, views baa lagugu wada raadinayaa. Dhowr jeeraa aniga meeg kaa difaaca. Waxaan ku yidhi, niyo istaahil waa labis badan tahay, waa qurux badan tahay, waa sympathetic, waa qof hadal.
Horta midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa. Naagaha way u wada badan yihiin, laakiin naagaha ima wada necba. Naagaha waxaa jira views iyo balaayo doonaya, laakiin naagaha ima wada necba, se aaminsanaa.
Absolutely, ha. Nimco Joker hadda kale kuma necba. Waa saaxiibtaa.
Naag way dhashay, naag way dhashay, way ila dhalatay, ma fahantay? Tan ila dhalatay xataa aniga maaragtay, tan ila dhalatay dee waa walaashay, Ilaahay baa walaal iiga dhigay, laakiin hooyaday baa iiga muhiimsan, tan i dhashay baa iiga muhiimsan. Waayo hooyaday macaan maanta anoo dhibaato ku jiro ma igu fiirsateen? Culeystaa maanta dareemaya iguma fiirsateen? Marka dumarkan i caynaya maaragtay, sidii hooyaday oo kale aan u xushmeynaya, dhib malaha, iska caytamaan. Aniga dee adduunka maanta qoftii ku nooloo saaran naag lee dhashay, gabar lee dhashay. Marka aniga mar walba madaxaasay ii saaran yihiin dadkii caynaya iyo dadkii i difaacayo.
Intaa ku hormartayba waa daacadnimadaas, intaa ku hormartayba day soo jiso. Midda kale, kurti hooyadaa wada leeyihiin gabdhaha yararkaa, dadka ma wacaayaanba. Day soo jiso, day waa kuwa maamooyinka.
Islaamaha Caytamaa.
Haa, islaamaha, haa. Day soo jiso. Horta waa ka wada raysa adiga. Day soo jiso, wallahi waa ka raysa. Laabtaadaa ka hadashaa, ruux saafi baa tahay. Kasawaaxili wuxuu dhahaa mataqaana adoo kale, ruux saafi, qofka aan cuqdada lahayn maaragta, aan cuqdada lahayn maaragta. Day soo jiso, day buu dhahaa.
Laakiin aboo, day soo jeesa, day naga dhaafeeno adino.
Abaayo, wallaahi ma joojin karo, Ilaahay baa igu beeray. Soo jeesada day waa halhays. Ilaahay baan ku dhashay, istaahil halhays qofna weligaa maad arag.
Day soo jeesa, day maba aqaan be, weligay maba aqaane. Meesha adig ka imaaday dee waa soo maray, laakiin qof saas u hadlaya maana arkin. Midda kale reerihiina Maya.
Maya, adiga maad arag miyaa? Jowhar.
Ciddiina ha nabin, ciddiina saan uma hadlaan. Day soo jeesa, day ma dhahaan, ciddaydana ma dhahaan. Marka adiga intee ka keenta waxaan day soo jeesa day?
Maya, adiga Jowhar iyo Muqdisho ma ku noolaan jirtay?
Aniga Muqdishoan ku dhashtay.
Muqdisho qof halhays le ma jiraa qof?
Maaragta qurbaha haddaa maanta culays aad dareemaysid, dhibaataysan tahay, qofku ma caawinayo. Qof inta ku caawiyo gacanta ku qabanayo ma jiro, ilaa qofku jecel aad ku weyn tahay maahane, ma fahanta?
Absolutely.
Iyo waalidkii, labadii waalidoo adiga ku dhalay haddii kula joogaan.
Wallaahi waa sax, wallaahi waa runtaa. Day soo jeesaday.
Laakiin walaa in adeeraa waxba kuu qabanayn, walaa dad kaloo kuu dhawaa waxba kuu qabanayn, dadkaasaa ugu xunba, ma fahanta? Adduunka dadka adiga kuu dhow, walaa maaragtay dad islaameeda waxba kuu qabanayn. Maanta haddaa culays dareemaysaa meel ku jirtana, cid taasoo bixinaysa male ina adiga kasoo
Wallaahi bilaahi, aniga Australia tegey, qof Soomaaliya shaqay geeyaa waaye, xitaa waraaq.